Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada Iiraan oo sheegaya in muwaadiniinta dalkiisa uu siin doono lacag kumaan kun oo dollar ah qofkii soo dila ama soo qabta askari Amerikaan ah. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa isna sheegaya in dagaalkii ay la galeen Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guulaysteen. Wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka u qaabilsan Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inuu riixayo in gebi ahaanba Israa'iil ay qabsato Maraykanka Gaza, habeen kastana la dilo 30 ilaa 40 Falastiiniyiina. Xuutiyiinta Yaman oo sharuud adag ku xiray inay fasaxaan maraakiibta Sacuudiga uu leeyahay ama lala xiriirinayo ee gooshaya Badda Casa. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo dagaallo iyo duqeymo kala duwan ay ka socdaan waddanka Yaman. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Militariga Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay lacag $30,000 siinayaan qofkii muwaadin ah oo dila ama qabta askarta Maraykanka. Abaalmarintaasi ayaa labalaab noqonaysa haddii qofka hawsha fuliyey uu yahay qof dumar ah. Taliyaha ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah, Amiir Xatami, ayaa sheegay in qorshahaasi la diyaariyey markii codsiyo badan ay yimaadeen si looga qayb qaato taageerada dhaqaale ee la siinayo muwaadiniinta naftooda huraya, sida lagu xusay warbaahinta IRNA ee waddanka Iiraan. Lama yaqaano in ciidamada Maraykanka lugta ay ka howlgaleen waddanka Iiraan intii dagaalka Bariga Dhexe socday. Hase ahaatee, xaalad waxaa jirta bishii Abril diyaarad laga soo riday waddanka Maraykanka, nin duuliye ka ahaa la isku dayay in la badbaadiyo. Xatami wax faahfaahin oo dheeraada kama bixin halka iyo meesha maxaabiista Maraykanka lagu dilay ama lagu qabtay ama la filayo inay ka dhacday. Cid la ogsoon yahay oo la dilay ama la qabtay oo gacanta Iiraan ku jira ma jiraan inta uu dagaalka socday, waa sida hadalka loo dhigay. Afhayeenka guddoomiyaha baarlamaanka ama afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan, Maxamed Beger Khalibaab, ayaa sheegay Iiraan in ay gaartay guul siyaasadeed iyo mid military colaadii ay dhowaan Maraykanka iyo Israa'iil la gashay. Wuxuuna ku dooday in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guuldaraysteen inay meel mariyaan hadafyadii ay dagaalka ka lahaayeen. Sida warbaahinta Iiraan ay soo xiganayso, Khalibaab ayaa sheegay guuldarrada Maraykanka iyo Israa'iil u soo hoyatay ayaa waxa ay ahayd in ay gaari waayeen hadafyadii ay dagaalka ka lahaayeen, waxayna la kulmeen jab aad u weyn. Wuxuuna ku tilmaamay colaadaasi inay ahayd mid fulinimo ah, wuxuuna ammaanay shacabka Iiraan sida ay adkaysiga iyo iska caabinta u muujiyeen. Khalibaaf ayaa sidoo kale ku tilmaamay is afgaradkii ee Maraykanka iyo Iiraan dhex maray inuu ahaa dukumenti caddaynaya sharafta iyo guusha waddanka Iiraan, wuxuuna sheegay diblomaasiyaddaasi in ay sii xoogeysanayso guulaha aan dagaalka kasii hooyinay, aan dagaalka kasoo hoyanay, waa sidoo hadalku dhigaya. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay bartilmaamidsadeen Abu Xasan Cala oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ee garabkiisa Beder, kadib markii ay weerar ku qaadeen deegaanka la yihahda Alzahrani ee koonfurta Lubnaan. Bayaankan ay militariga Israa'iil soo saareen ayay ku eedeynayaan Dayer Alcala in uu qorsheynayey ay u wadayna howlgallo ka dhana ciidamada Israa'iil oo ay ku jirto inuu weeraro ku qaadayey isagoo adeegsanaya diyaarado drones oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ciidamada Israa'iil ee ka howlgalaya koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil faahfaahin dheeraada kama bixin natiijada weerarkaasi iyo inay xaqiijiyeen in Cala la dilay in kale. Ururka Xisbullahna wax hadala oo ka soo baxay oo andacooshaha militariga Israa'iil la xiriira ma jiro. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Ansaarullah ayaa ku xiriirinaya in ay xanibaadda iyo go'doominta maraakiibta Sacuudi Carabiya ka qaadayaan oo keliya.
marka lasoo afjaro howlgallada military, sida warbaahinta lagu xusay. Kooxdani ayaa ku tilmaantay duqeynta ay duqeeyeen shirkadda ugu weyn ee Aramco ee dalka Sacuudi Arabia, kaabayaasheeda iyo bartilmaameedyo kale ee Sacuudi Arabia ku yaallo in ay tahay tillaabo isdifaacid ah halkii ay ka ahaan lahayd meel weerara. Xuutiyiinta ayaa sheegay in howlgallada military ay sii socon doonaan marka laga gudbo cadaadis caalami ah in ay Xuutiyiinta la kulmayaan, waxayna intaasi ku dareen in aynan Xuutiyiintu isticmaalin awoodooda oo dhan. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay inay ka tixgelinayaan dhaqdhaqaaq military ee ka socda deegaanka Aljawf ee maamulka caalamku aqoonsan yahay ee dalka Yemen ee gobolada Maghrib in ay joogaan ciidamo lagu xiriirinayo Sacuudiga. Bayaankaasi ayaa waxa uu daba socday iyadoo ciidanka Sacuudigu ay ku duqeeyeen hubka artilleriga gobolka Baaqim ee degmada la yidhaahdo Sacda. Wasiirka xagjirka ah ee amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir ayaa si furan ugu baaqay in la dardargeliyo dilka iyo barakicinta joogtada ah ee dadka marinka Gaza ku nool. Waxauna sheegay waa in la bartilmaameedsadaa dadka Gaza ku nool, waxauna dhiirigeliyey in habeen kasta 30 ilaa iyo 40 Falastiiniyiin la dilaa. Isagoo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu sheegay dhammaan reer Gaza waxaa waajiba dhulkooda in ay noqoto dhul ay Israa'iil leedahay. Bayaankani ayaa waxa uu quseynaya dhammaan marinka Gaza, halka uu ugu baaqay dadka Falastiiniyiinta ah in lagu dhiirigeliyo inay ka guuraan ama ka barakacaan marinka Gaza. Wuxuuna ballan qaaday in caalamka oo dhan uu madaxa mijaha loo rogi doono lana layn doono dadka Falastiiniyiinta. Ben Gvir ayaa dhiirigeliyey in la deldelo dadka Falastiiniyiinta, wuxuuna ku celiyey Falastiiniyiinta ma istaahilaan buu yiri inay noolaadaan, halka uu qirtay in uu ku faraxsan yahay dhibaatada xanuunka badan ee haysata dadka Falastiiniyiinta. Wuxuuna ku doodayaa dilka toogashada ah ee Falastiiniyiinta lagu soo rogay waa sida keliya ee cadaalad lagu heli karo. Wararka caalamkana waxaa ka mid a 5000 oo qof ayaa laga bixiyey ama laga kaxeeyey dhulgariir 7.7 cabirkiisu yahay ee ka dhacay bariga dalka Indonesia. Halkaasna waxaa ku dhintay baa leeyahay ugu yaraan 53 qof, waxaana xirmay wadooyinkii, dhulkana wuu bardumay sida ay mas-uuliyiinta wadanka Indonesia sheegayaan. Waxayna intaas ku dareen 130 qof ayaa dhaawacmay oo jajab iyo dhaawacyo kala duwan ay gaareen. Dhulgariirkan ayaa ka dhacay koonfurta bari ee Asia ee wadankan ku yaala ee Indonesia, waxaana dhimashadii ugu badnayd ay dhacday 2022kii dhulgariir kale oo ku dhuftay galbeedka Java. In ka badan 3300 oo qof ayaa ku dhintay gobolka Siqa oo ka mid ahaa meelaha dhulgariirkaasi uu saameynta weyn ku yeeshay.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waa hagaag Maxamed, arrimahan aan ku bilowno. Waxaad moodaa tan iyo labadii toddobaad ugu dambeeyey hadallada ka soo yeeryeeraya, si gaara toddobaadkan, Iiraaniyiinta inay yihiin hadallo cadcad oo cid guulaysatay loo fasirayo. Waynu maqlaynaa abaalmarinta guddoomiyaha baarlamaanka, waynu maqlaynaa hadallo ad adag bay jeedinayaan. Xalay waxaa hadlay Ibrahim Casiisi oo baarlamaanka ka tirsan oo Trump u jawaabaya oo yiri: "Intii aad Hormuus isku dayi lahayd inaad qabsatid, adigu naftaada ka fakar, ha ku dhuumanin gawaarida cuntada lagu qaado, diyaaradaha lagu geeyo." Marka maxay khubarada ka leedahay hadalladan Iiraan ka soo yeeraya iyo mowqifkan sii fogaanaya?
Marka laga gudbo wararka ka soo baxaya waddanka Iiraan oo ah inay guul cad sheeganayaan, Maraykanka oo muddo dheer ku hayay cunaqabatayn iyo daandaansi joogto ah in ay jabiyeen iyaga iyo Israa'iil dagaalkii ugu dambeeyey, laguna tilmaamay dagaalkaasi inuu ahaa dagaal fulaynimo ah, Maraykankana uu dalbanayo xabad joojin iyo nabadayn. Waxa weeye wararka kasoo baxaya dhanka Iiraan. Dhanka Maraykanka, Khabiirada waaweyn ee lafagura arrimaha siyaasadda juqraafiyeedka kulli waxay isku raacsan yihiin in ciidankii Maraykanka uu jabay, dhibaatada ugu weynna ay haysato ciidamadii ku sugnaa ama ay gaartay wadamadii gacanka ku yaala ee saldhigyada militariga uu Maraykanku lahaa. Warar kale oo soo baxayna waxa ay ku tilmaamayaan khabiiradaasi ciidamadii badda ee Maraykanka inay dhibaato xoog la haysato, qaar badan inay la kulmayaan culaysyo fara badan, sida tusaale ahaan uu hadalka u dhigayo nin senatora oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan oo Robin Galgow la yidhaahdo ayaa waraysi uu siiyey mid kamid a warbaahinta waddanka Maraykanka waxa ugu baaqay Koongareska in ay dirsadaan wafdi booqda markabka diyaaradaha qaada ee Abraham Lincoln ee Maraykanka ee dagaalka gacanka loo diray, si loo soo ogaado badmaaxyada ciidamada badda Maraykanka ka tirsan ee saska iyo nafshidka uu ku dhacay ee saaran markabkaasi. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa ku waramaysa askartaasi qaar badan oo ka mid ah inay isku dayayaan inay naftooda gooyaan. Saraakiisha qaarna waxa ay xaqiijinayaan inay jiraan tiro ka mid a askartaasi in ay qabaan xaalado xagga dhimirka ah. Waxa iyadana uu ku tilmaamay in ay tahay dhibaato weyn in maamulka Maraykanku uunan qorshaynin dagaalka waddanka Iiraan, qorshihiisana uunan haynin sidii uu dagaalka uga bixi lahaa. Waxaa intaas dheer inuunan fahamsanayn sida uu dagaalka u dardargelinayo iyo dhibaatada uu leeyahay. Galileo waxa uu kaloo sheegay in Trump maamulkiisa uu isku dayayo kuna rajo weyn yahay dagaalka in uu soo afjaro, laakiin qalalaasaha Venezuela oo kale ayuu ku qalday. Waxaana muuqata in ciidamada Maraykanka ay dhibaato xoog leh kasoo gaartay dagaalkaasi. Ninkan senatorka ayaa hoosta ka xariiqaya in hogaanka waddanka Maraykanka aanan kalsooni lagu qabin, isla markaasna dadka oo dhan ay aaminsanayn waxa ka soo baxaya, gaar ahaan xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka oo la sheegay in uu hogaan u noqdo wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka inuuna u qalmin. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu ku tilmaamay in uunan muujinin mas-uul in uu ka yahay nafta ciidamada Maraykanka ee dagaalka Bariga Dhexe la geeyey. Wuxuuna sheegay Trump ayaa u arka askarta Bariga Dhexe joogta in ay yihiin agab ay caruurta ku cayaaraan, oo uu isku tustusayo caalamka in Maraykanku uu awood weyn leeyahay, xaalkuna uu yahay mid aad iyo aad ugu raacan.
Waa gartay, Maxamed. Haddaynu dul istaagno ninkan hadalkiisa, hadallo adag buu jeedinayaa. Trump uu durayaa, wuxuu leeyahay qalabka carruurta ku ciyaarto ka dhigtay ciidanka. Maxay ka turjumaysaa arrintani marka?
Maamulka Maraykanka wararka ay siinayaan warbaahinta iyo baraha bulshada waxa uu ku qorayay madaxweynaha Maraykanka, khabiiro badan ayaa qaba inay xaqiiqada ka fog yihiin. Maraykanka dagaalkan uu bilaabay 28-kii February, ilaa iyo haddana wax guul oo kasoo hoyey lama arko. Khasaaraha iyo dhibaatada gaartayna naf ahaan ilaa iyo ciidan 18 ah ayaa Maraykanku qirsan yahay, dhaawacana ilaa iyo 500 ayaa warbaahinta Maraykanku ay qoraysaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah ee dhimashada jirta lama oga. Laakiin ninkan senatorka ah hala soo golo joojiya ayuu leeyahay, wafda loo tiro xaaladda ka daba taga. Marka taa laga gudbo, Maraykanka agabka militariga uu ku dagaalamayo ayaa la sheegay maraakiibtii waaweyn ee diyaaradaha qaadi jiray in lagala baqayo ilaa iyo 700 oo kilomitir meel u jirta in lagu hayo xuduudka waddanka Iiraan ee xagga badda ah. Waxaa intaa dheer Maraykanku in dagaaladii ugu dambeeyey oo dhan inuu diyaarada isticmaalay, inuu isticmaalaya gantaallo, gantaaladiina ay ka dhammaadeen sida warbaahinta Maraykanka ay qorayso. Wax kastoo ay tahay, Iiraan uma muuqato in ay u naxariisanayso Maraykanka oo ay ku fogeynayso. Khabiirada qaarna waxay leeyihiin Iiraan waxa ay rabtaa xaaladda khatarta ah ee waddanka Maraykanka ka jirta ee doorashada ah in madaxweyne Trump uu fashilmo, waxayna rabaan in ay kusii dheereeyaan xaaladan ismariwaaga ah. Maraykanku warar badan ayuu soo saaray in wadaxaajoodyo ay wada hadalla socdaan.
Dhowr goor ayaa madaxweynaha Maraykanku ku andacooday inuu gacanta ku hayo marinka Hormuus, laakiin kulli waxaa la isku raacsan yahay marinka Hormuus inuu gacanta ugu jiro waddanka Iiraan. Iiraanna ay wararka ay soo saarto uu yahay warar biyo kama dhibcaan oo la xaqiijin karo. Dhanka Maraykankana waxa weeye wararka waa la maaraya, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Weliba kuwa aqoon-yahanada ayaa ugu daran oo ku sheegaya madaxweynaha Maraykanka inuun ahayn in uu abbaanduulo u noqdo ciidamada Maraykanka. Sababaha ay sheegayaanna waxaa ka mid a in madaxdii ciidamada, khabiiradii ciidamada, dadkii xogogaalka u ahaa arrimaha Iiraan inuu la tashadu diiday. Waddankana waxa uu ku hogaamiyey baa laleeyahay dagaal aan lahaynin khidadii lagu dhamayn lahaa iyo qorshihii lagu dhamayn lahaa iyo awood wax lagu muquuniyo intaba uuna haynin. Waxaa kale uu fashiliye baa laleeyahay miqaamkii uu Maraykanku lahaa arrimaha caalamka. Shiinaha iyo Ruushka ayaa sheeda ka fiirsanaya oo arkaya sida Maraykanku uu fashilmay.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale haddaynu eegno hadalkan ka soo yaray wasiirka amniga Israa'iil, inkastoo waddamada Yurub qaar ka mid ah laga mamnuucay inuu soo galo, laakiin nin wasiira oo xilkaasi haya hadallada caynkaasiya in uu jeediyaa oo aan arag cid ka hadlaysa, hay-adda xuquuqda aadanaha, dowladihii sheegi jira inay difaacayaan xuquuqda aadanaha, ciddii arrintaasi ka soo yeertana hadduu yahay ama ciyaartoy ama fanaanna shaqadiisi uu ku weynayo, ama xitaa si kale haddii loo dhigo dadka markay xilalka qabtaan la yidhaahdo fariin buu ku qoray hadda ka hor cunsuriyada, shaqadiisi uu ku waayo, iyo nin isaguna saas ugu faanaya oo leh waxaanu doonayaa habeenkii in la dilo 40 30 qof, waxna aan laga qabanayn. Maxaa lagu macnay karaa arrinta marka dhanka qaanuunka laga eego?
Sida ay wax u dhacayaan, waddamadii sheegi jiray in ay u heelan yihiin in ay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha oo weliba dhinaca reer galbeedka ah, ayaa khabiirada qaar waxay leeyihiin wixii ka dambeysay dagaalka marinka Gaza ee lagu laayay dad ka badan 80, 200,000 kunna lagu dhaawacay ayay ku fashilmeen. Marka laga reebo hay-adihii Qaramadii Midoobey ee u ololeynaya xuquuqda aadanaha, mas-uuliyiintooda ayaa la ugaarsanayaa. Hay-adihii kale ee xuquuqda aadanaha u ololeynayay warkooda cid dhegeysanaysa lama arko. Maxkamaddii dembiyada caalamiga ahayd ee soo galo joojin lahayd ee warqadda soo saartay ayaa mas-uuliyiintii xeeralyaha ka ahaa iyo kuwii kaleba culays la saaray oo dowladda Maraykanku ay go'doomin ku riday. Dad badan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee xaakimiintii 15-ka ahaa ayaa qaar ka mid a iyadoon waktigii howlgabka gaarin ayay howlgab galeen, sababtoo ah tuka cambaarla laga dhigay ilaalinta xuquuqda iyo waxyaabihii qornaa. Tan kale oo ay khabiiradu tilmaamayaan waxay tahay caalamkii hadda aqoontii, warbaahintii iyo caqligii ayaa ballaartay. Cid walba ayaa u jeeda ninkan waxa uu ku hadlayo in qayimka bini'aadanimada uu dhaafsiisan yahay. Tan kale, haddii waxa uu sheegayo kale uu qof kale sheego, waxa weeye warbaahinta oo dhan ayaa cambaareynaysa. Laakiin waxa ayaan darro ah in warbaahintii laftirkeeda, sida khabiirada qaar hadalku dhigayaan, in ay qayb ka noqdaan in aynan xadgudubka lagu sameynayo xeerarkii caalamiga ahaa iyo qawaaniintii caalamiga ahaa ee aanan la ilaalinayn. Qaramadii Midoobey oo ka ahayd ilaalada arrimahana iyada laftirkeeda ayaa gacan ku gabad taagan. Waxaana muuqata adduunka siduu hadda u socdo, haddii kusii socdo, in xaaladdu ay noqon doonto mid cid walba ay isku tashato, sababtoo ah sida dadka qaanuunka ku takhasusay hadalka u dhigeen, in qaanuunka la ilaaliyo waxaa barbar taalla in lagu dhaqmo qaanuunka duurka. Qaanuunka duurka haddii lagu dhaqmana, waxa weeye oo qof walba cududiisa maalo, waxaa dhacaya waxa uu dhiiro gelinayo wasiirka amniga qaranka Israa'iil Ben Gvir, oo u muuqda markuu hadlayo iyo siduu u hadlayo nin jebinaya dhammaan qayimkii bini'aadanimada iyo mas-uuliyiinta siday u hadli jireen.
Waa gartay. Haddii aynu eegno dhinaca kale, warkan ka soo yaray Xuutiga ee la xiriira in ay ku xirayaan Sacuudiga inuu dagaalka joojiyo, maxay arrintani ku dambayn kartaa maraakiibta?
Sacuudiga waxa uu yeeli doono anaga ma naqaano, laakiin Xuutiyiinta waxaa ka go'an go'doominta ay Sacuudigu ku hayaan dekedaha Xudayda iyo dekedaha kale ee ku yaala deegaanada ay Xuutiyiintu maamulaan in laga qaado ayay Xuutiyiintu rabaan. Mana aha markan inay baryo tahay. Waxa weeye sida ay hadal ku dhigeen Xuutiyiinta, deked deked ayaan uga jawaabeynaa, airport airport ayaan uga jawaabeynaa, magaalo magaalo ayaan uga jawaabeynaa. Dowladda Sacuudi Arabia ilaa iyo markii weeraradan Xuutiyiintu ay bilowdeen bishii lasoo dhaafay waxa ay gashay heshiisyo fara badan oo 14 dal ay la gashay ee kuleela ee Badda Cas sidii amniga looga shaqayn lahaa. Laba wadan oo kale oo waaweyn, Turkiga iyo Bakistanna, heshiis ayay la gashay saddex geesood ah oo ah haddii cid lasoo weeraro wadamadaasi ka mid a inay u dhigan tahay sida xeerkii shanaad ee ururka gaashaanbuurta NATO in labada dal oo kale ay u arkayaan in wadankooda lasoo weeraray. Hadda laakiin waxaad moodaa sida ay qorayaan warbaahinta caalamka oo dhan in heshiiskaasi tijaabadiisii ugu horreysay ay tahay in Xuutiyiintu ay duqeeyeen xaruntii ugu weyneed ee shidaalka ee Aramco ama shirkaddii ugu weyneed caalamka ee shidaalka ee Aramco. Sacuudigana hadda waxaad moodaa inuu weli dalban in xeerkaasi la isticmaalo. Xaalkana waxaad moodaa Xuutiyiintu inayna gabanaynin kana labalabaynaynin go'aanka ay qaateen. Hadday Sacuudigu rabaan, waa siday hadalka u dhigeen, in Xuutiyiintu ay joojiyaan weerarada ay ku qaadayaan danahooda, waa in ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan arrimaha Yaman, isla markaasna ay joojiyaan cunaqabataynta ay ku hayaan dekedaha deegaanada ay maamusho Xuutiyiinta. Xuutiyiintana hadda waxaad moodaa cududooda in ay muujinayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.